Xillo dhowaan suuqyada magaalada Gaalkacyo la kadiiday lacagta shilin Soomaaliga ayaa haddana booqasho mayba kaseedana guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, ayagoo si wada jirana baaqiyaanka dari ganacsatada ka sugan suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, Xirsi Yuusuf Bare, iyo kan degmada Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa mayba si wada jir baaqanka direena ganacsatada ka sugan suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, ayagoo sheegay intii lacagta shilin Soomaaliga la qaado.
Labadii maalmood lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo brobaganda lagu abuuray, dhaqaalaheedii jahwareer baa la geliyey, dadkii masaakiinta ah oo lacagaha kaashkaa watay baa la dhibaateeyey. Arrintaas waxaanu sheegaynaa dadweynaha brobaganda beena bay ahayd oo suuqa la soo geliyey. Dhammaan sariflayaalkii iyo kuwii xoolaha ka ganacsanayey iyo kuwa badeecadaha kala gedisan gada ee reer Gaalkacyo labada dhinacba waan soo marnay. Xaaladdaasna waxaanu isla afgarannay in caadi lagu soo celiyo. Laga bilaabo saacaddan ciddii lagu arko oo sicir ka gedisan waxgadaysa ama lacagtii Soomaaliga ahayd wax lagu kala gadan jiray diidaysa, waa la xirayaa, tillaabo sharciga laga qaadaya.
Arrin la soo geliyey suuqa oo khalkhal abuuraya xagga sarifka ah iyo lacag Soomaaliga oo lagu jahweerarinayay dadka rayidka oo danyarta ah. Arrintaasi saakay markii aan samaynay kormeer, waxaa ogaanay inay ay tahay wax khalkhal ka keenay meelo kale, qaado la xirayo, la maxkamadaynayo. Arrintaas sidaasaan ku dhammaysanay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ganacsatada oo runtii si fiican noo aqbalay.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa mayba la hadleen warbaahinta, ayagoo sheegay in lacagta shilin Soomaaliga ay qaadan doonaan. Lacagta shilin Soomaaliga diiditaankeeda ayaa mayba saameyn ku weeldaas dadka da'yarta ee ka dhaqan suuqyada magaalada Gaalkacyo.
Sicirkiisii ugu horreeyey, wixii intaas ka badanna shacbigu ay xor u yihiin inay ka dacwoodaan. Ma ciidamada amniga iyo labada maayirna waraaqdeeda aan u geyn doonno haddaan nahay ganacsatadii. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa sicirku sidiisii hore inuu noqon doono. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa cid kastoo sicir bar lagu keena inay ciidamada amniga iyo maayirada la xiriiraan.
Halkaan maanta shir jaraa'id baa lagu qabtay suuqa weyneed oo Gaalkacyo, oo aan kala ahayn laba gedi oo isku dan ah, oo dhibaatada maanta suuqa ka jidha isku si ay u taabanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda maamulada labada dhinac oo guddoomiyaha dhinaca Galmudug iyo duqa Gaalkacyo dhinaca Puntland oo shir jaraa'id halkan ku qabtay, qaabkay uga hadleen dhibaatada suuqa ka jirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha haddaanu nahay ama ganacsatadaan nahay, waxa weeye arrintaa waa soo dhowaynaynaa. Waxa weeye dhibaatadii soo socotay oo Soomaaliya ku dhacday oo ku habsatay tii ugu xumayd weeye, sababtoo ah.
Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.